Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada. Maxamed, waan u imaan doonaa xiisadda Masar iyo Israa'iil. Waxaad inoogu bilowdaa Ukraine. Muxuu yahay damaanaqaadka amni ee Ukraine raadinayso?
Toddobaadkan mar kale ayaa hogaamiyaasha wadamada Yurub waxa ay raadinayaan xal la xiriira arrinta Ukraine. Maalintii Arbacada, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khudbad aad u kulul jeediyey, wuxuuna ku baaqay in la derdergeliya qarashka lagu bixinayo difaaca wadamada Yurub, wuxuuna hoosta ka xariiqay in waxyaabaha isbeddelka lagu sameynaya inay tahay hubka nuclearka ee cabsigelinta ay Faransiisku haystaan. Wuxuu sidoo kale ku nuxnuuxsaday waddanka Ruushka iyo Maraykanka toona inuunan u yeerin karaynin wadamada Yurub mustaqbalkooda iyo arrimahooda ammaanka. Hadalkan ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay baa leeyahay in Yurub lagu riixayo inay mas-uuliyadda gobolka Yurub ammaankiisa ay gorodda u ridato, maadaama aan la isku karayn baa la yidhi keliya ururka NATO ama dowladda Maraykanka. Hogaamiyaasha Yurub ayaa waxa ay aad u dardargelinayaan sidii ay u raadin lahaayeen qaab loola shaqeeyo Ukraine ee muddada fog ah, kana madax bannaan xubinnimadeeda NATO, sababtoo arrin culus ayay noqotay taas. Heshiisyadii ugu dambeeyey ee la soo jeediyey dhowaan ee dhex maray waddanka Ukraine iyo qaar ka mid a wadamada Yurub oo ay ka mid tahay Jarmalka, Faransiiska, Canada iyo waddanka Great Britain ama UK ayaa isbeddel weyn lagu arkay. Heshiisyadan ayaa bartilmaameedku waxa uu ahaa in la sii wado gargaarka military ee la siinayo waddanka Ukraine, in xogta la wadaago iyo in dhaqaalaha laga taageero waddanka Ukraine si loo dardargeliyo nidaamkeeda difaaca, maadaama Ruushka uu xadgudub ku sameeyey deegaan badan ka qabsaday.
Waa gartay. Su-aasha ugu muhiimsan, ma leedahay awood ay ku meel mariso qorshaheeda Ukraine?
Dhinaca Yurub, arrimaha dhaqaalaha iyo awoodda marka la fiiriyo, ma muuqato inay jirto xag weyn oo arrimaha waxaa la yidhaahdo saadka howlgallada lagu caawinayo waddanka Ukraine. Laakiin waddanka Britain, ra-iisul wasaarihiisa Keir Starmer ayaa waxa uu wadaa dadaal lagu aasaasayo in Yurub militarigeeda ay wada shaqeeyaan, mana cadda cidda taliska iyo hoggaanka u qaban doonta. Waxaa sidoo kale muhiima in la isxulufaysanayo, mudnaanta koowaadna la siinayo Ukraine. Marka la fiiriyo Zelenski in uu si toos uga qayb qaadanayo wada hadallada ka dhex socda Yurub dhexdeeda, jawaabta ayaa waxay u muuqataa inay tahay haa, in Yurub ay iskaashanayso, rabtana inay garab istaagto waddanka Ukraine. Hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay isku raacsan yihiin in aan wada hadal nabadeed uunan dhici karaynin ayadoon Ukraine ayna miiska fadhiisan, miiska fadhin. Nabad ma jirto Ukraine la-aanteed weli, laakiin in nabad waarta la gaaro ayaa waxay u baahan tahay Ruushka inuu ka qayb qaato asna dhankiisa. Dhowaan bayaanada kasoo baxay waddanka Ruushka ayaa waxay tilmaamayaan madaxweyne Vladimir Putin inuuna marnaba doonayn inuu wada hadalladaas ka qayb qaato. Ruushka ayaa ku gacan sayray hindise kasta ay Yurub la timaado, lasoo shir tagto, oo ay ka mid tahay xabad joojin laga qabto safka hore ee dagaalka ee Ukraine.
Waa tahay Maxamed, maxay tahay shuruudda Ukraine iyo xulafadeeda ay ku dhegan yihiin ee dhanka Ruushka aan u muuqan inuu aqbalayo?
Arrimaha laysku haysto oo culayska weyn ka taagan yahay waxaa ka mid a sidii dib loogu hubeyn lahaa Ukraine. Ukraine iyo xulafadeeda ayaa waxay ku doodayaan Ukraine nabadeeda waxaa lagu gaari karaa Ukraine xoog leh oo wax iska caabin karta. Fikirkani ayaa waxaa looga gol leeyahay in la xoojiyo Ukraine oo laga dhigo difaaceeda mid bir ah. Markaa kadib mowqif wanaagsan ayay oo ku gorgortanto ayay shirka la tegi kartaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku andacoonaya Ruushka inuun marnaba wadaxaajood gelaynin haddii Ukraine ay magan geliso ama waddankeeda la keeno nabad ilaaliyaal Yurub ka socda. Macnaheedu waxa weeye dagaalka ayay qayb ka yihiin hadday ciidan la keeno meeshaas. Dhanka kale, Ruushka ayaa dardar gelinaya miisaaniyadda difaaca dalkiisa, wuxuuna qorsheynayaa inuu sii wado dhowrka sano ee soo socota dagaalkan ka dhanka Marinka Gaza, dagaalkan ka dhanka Ukraine, halka Ruushka uu cambaareynayo in la isticmaalo ciidamo ajnabi ah oo Yurub ka imaanaya inay qayb ka noqdaan nabad iyo ammaanka damaanadiisa Ukraine la siinayo. Waxaana muuqata in hadda Ruushka ay u joogaan ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo dagaalka qayb ka ah ka dhanka Ukraine. Si kastoy tahay, Ukraine ayaa weli waxa aynan ku jirin ururka NATO. Zelenskina waxa uu ku baaqayaa in la xoojiyo militariga Ukraine. Sida keliya ee ammaanka Ukraine iyo ammaanka Yurub loo damaanad qaadi karo ayaa waxay tahay in la xoojiyo ciidanka Ukraine, la xoojiyo tirada, la dardargeliyo sida Zelenski sheegayo. Waxauna ugu baaqay wadamada Yurub in taageero dibadda loo baahan yahay oo lagu barataaro ciidanka Ukraine oo hadda lagu qiyaasayo 800,000.
Waa gartay. Marka maxay tahay soo jeedinta ay soo bandhigeen qaar ka mid ah madaxdii hore ee reer Yurub?
In ciidamada Ukraine la taageero, qaar ka mid ah hogaamiyaashii hore ee Yurub ayaa hindisahaasi qabay. Mar kalena waxaad moodaa in Ukraine la soo jeediyey in Ukraine cirkeeda la difaaco oo 120 diyaaradood oo Yurubiyaanka leeyihiin ay kala bar hawada difaacaan, laga soo bilaabo magaalada Lviv la yidhaahdo oo ku dhashay madaxweynaha Ukraine ilaa iyo caasimadda Kiev, ilaa iyo Don, ilaa iyo Odessa, lagu sheegay inay noqoto goob hawada sare oo laga difaacayo kaabayaasha wadanka Ukraine. Waxaana lagu tilmaamay European Sky Shield ama gaashaanka cirka ee Yurub. Waxaana looga gol leeyahay in wadanka looga difaaco diyaaradaha iyo gantaalada iyo diyaaradahan daroonka lahayn ee wadanka Ruushka ee lagu burburinayay kaabayaasha wadanka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaana arrintaasi ka qayb qaadanaynin, wayna joojisay gargaarkii military ay siinaysay ee wadanka Ukraine iyo xogtii ay la wadaagaysay toddobaadkan horraantiisa. Maamulka hadda jira ayaa waxa uu dalbanayaa in Yurub ay qayb libaax ka qaataan sidii ay ammaankooda oga shaqaysan lahaayeen. Waxaana muuqata hadda inay doonayaan inay dardargeliyaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay marka la fiiriyo ay ku dhawaaqayaan in ay iska kaashanayaan, doonayaanna inay ammaankooda iska kaashadaan. Saatee su-aalo badan ayaa u baahan ayaanan weli laga jawaabin. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka waddanka Ukraine? Muxuu ku tiirsanaan doonaa heshiisyada damaanad qaadka la siinayo? Maxay tahay ee lagu cabsi gelinayo Ruushka dagaalkiisan ka dhanka Ukraine? Sida Jerusalem Post lagu qoray su-aasha jawaabteeda, waxaa soo dardargelaya ciidamada diyaargaroobaya ee xuduudka marinka Gaza ku diyaargaroobaya dhanka Masar. Waxaana soo adkaanaya hadallada diblomaasiyadeed ee isweydaarsanayaan, taasoo ka dhigaysa heshiiskii Camp David ee nabadda Israa'iil iyo Masar ay kala sixdeen 45 sannadood ka hor in laga yaabo in culays badan uu saaran yahay, laga yaabana inuu burburo. Hadalka ayaa hadda waxa uu yahay gobolka Bariga Dhexe ka jira, ma laga yaabaa in uu dagaal dhex maro Israa'iil iyo Masar? Heshiiska nabadda ayaa waxa uu tiir u ahaa xasiloonida gobolka muddo 45 sannadood ah. Hadda laakiin waxaad moodaa inay su-aalo badan soo baxayaan.
Waa gartay. Marka goormee ayay xiisaddan soo bilaabatay?
Xiisaddan waxay bilaabtay bishii May, markii Israa'iil ay bilowday weerar gudaha koonfurta Gaza ah oo ay la wareegtay Salaxudiin, xuduudka ama meesha Philadelphia la yidhaahdo, xuduudka udhexaysa Masar iyo Gaza, taasoo dhalisay in si dhaqsa ah falcelin ooga timaado dhanka Masar. Markaasoo Israa'iil ay sheegtay in ciidankeeda ay halkaasi Israa'iil ay geysay. Masar waxay sheegtay ciidanka Israa'iil halkaasi geysay inuu xadgudub ku yahay heshiiskii Camp David ee nabadeed ee labada dhinac wada saxiixdeen. Hase ahaatee jawaabta ka soo baxday ayaa waxa ay noqotay dhinaca Israa'iil in ay xoojinayso amnigeeda. Laakiin marka la fiiriyo inay Israa'iil ku adkaysanayso tillaabooyinka ay qaadayso inay ka fog yihiin amni xumo, laakiin ay tahay in ay rabto inay ka takhalusto ururka Xamaas, kana hor istaagto in Xamaas ay mustaqbalka kasoo weerarto meelahaas. Laakiin Masar ayaa waxay sheegaysaa in is-abaabulkani uu yahay mid weerar ah. Waxaana muuqata in Israa'iil ay cabsi weyn ka qabto tillaabooyinka Masar ay ka qaadayso qayb ahaan.
In isbedel istiraatiijiyeed uu soo socdo marka laga gudbo isku dubridka amniga ee ka socda meeshaasi ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxay tahay eedeynta Israa'iil u jeedisay Masaarida?
Safiirka cusub ee Israa'iil u fadhiya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, Yechiel Leiter, ayaa si cad ugu eedeynaya Masar inay xadgudub ku sameynayso heshiiskii xabadjoojinta ee Camp David. Mas-uuliyiinta sare ee militariga Israa'iilna waxay hoosta ka xariiqeen ciidanka Israa'iil, ciidanka ay Masar kusoo daabulayso xuduudka ee is abaabulayso, inuu walwal leeyahay. Hase ahaatee walwal weyn lagama muujinayo, sababtoo ah xogta laga helaya ciidamada sirta ma tilmaamayaan in Masar ay damacsan tahay inay tallaabo military ku qaado Israa'iil. Waxaa sidoo kale jira wadahadallo ka socda dhinaca Israa'iil oo ah khatar xoog leh inay soo socoto haddii xukuumadda Masar ee hadda jirta, madaxweyne Sisi, ay dhacdo. Waxaa laga yaabaa inuu bedelo hogaamiye xagjir ah oo Israa'iil khatar ku noqda. Wadamada Carabtana ciidanka ugu ballaaran waxaa iskale wadanka Masar, kuna teedsan xuduudkeeda koonfureed.
Waa gartay. Marka dhinac kale aan ka eegno, Maxamed, mala oran karaa xiisadan waxay ku salaysan tahay qorshaha Trump ee Gaza?
Maxaa ka dhigay xaaladda inay sii xumaato ayaa la isweydiiyey, weliba sii xumeynaya, sida laga soo xiganaya wargeyskan aan soo xiganayno. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe ku wajahan marinka Gaza iyo Masar in laga dalbaday iyo wadanka Jordan in 2 milyan oo qof oo qaxooti ah oo barakacayaala oo marinka Gaza ka tagay in wadankooda la geeyo. Taas ayaa madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi qasabtay inuu ka noqdo ama baajiyo safar uu ku tali lahaa oo hore u qorshaysnaa wadanka Maraykanka. Arrintaasna waxa ay dhalisay in saraakiisha Masar ay aada uga walwalsan yihiin in hoos loo dhigayo dhaqaalihii wadanka Maraykanka ku taageeri jiray Masar xagga militariga. Arrintaasna waxay yareysanaysaa heshiiskii nabadda ee Israa'iil iyo Masar ka dhexeeyey. Hogaamiyaasha Masar ayaa waxay ka baaqsanayeen in arrintaani ay bayaano ka soo saaraan, iyadoo laga baqayo inuu dagaal dhaco, maxaa yeelay ma rabaan dagaal, laakiin waxaa muuqata inaynan doonaynin loo arko in ay daba dhilif u yihiin madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labadoodaba wadanka Masar gudihiisa shacabka marka la fiiriyo aanan dadku ayna jecleen.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, ma dhici kartaa isku horimaad toos ah oo dhex mara labada dhinac ee Masar iyo Israa'iil?
Inkastoo ciidamada Israa'iil aynan hadda arkaynin wax colaad military ah oo ay Masar la gelayaan iyo khatar deg deg ah wixii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 7deedii 2023, oo qasbay in dib u qiimeyn loo sameeyo xaaladaha khatarta ay kasoo wajahan tahay marka laga gudbo faa'iidooyinka ay nabadda leedahay iyo walwalka laga qabo oo hoosta laga xariiqay, sida wargeyska uu xusayo. Netanyahu iyo Sisi ayaa labadaba waxa ay waa aamusan yihiin ilaa hadda. Aamusnaantaas ayaa wargeysku waxa uu tixgelinaya inay tahay khalad, sababtoo ah waa inay mowqifkooda caddeeyaan si xaaladda loo dejiyo. Waxaana carabka lagu adkeynayaa muhiimadda heshiiskii Camp David in dib loo cusboonaysiiyo, fariin cadna dhinaca walba uu diro si loo daneeyo ama loo ogolaado in qalalaasahani uuna gacanta ka bixin oo dagaal weyn isu bedelin, sida wargeyska Jerusalem Post uu qorayo.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin.